Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan kheertana daawanaysa idilhantiinba. Halkan waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV Boorama ood ka dheehataan bartan internetka ku leenayo Facebooka iyo shaashada telefishinka guud ahaan aad ka dheehan kartaan Somaliland. Warkan habeenkan caawa Bulsha TV Booramana waxay idila socodsiin doontaa anigoo Nasrakiin Jacfar Xaaji Bashiir. Wararkan idinku hayna habeenkan caawa Bulsha TV Booramana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland. Odayaal dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland ayaa ka hadlay rabshadihii ka dhacay magaalada Boorama shalay, waxaana fariin adag u direen bulshaweynta reer Boorama. Qaar ka mida bulshaweynta magaalada Boorama ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey xadhiggii loo geystay guddoomiyihii hore ee degmada Boorama. Intaasina daawada waxay ahayn qaar ka mid a qodobada warkeena ugu door karoo leh, balse intaana faallada warkeena u gudagelin qadar adeega bulshada.
Sanadba sanad buu eriyaa sabankaad shalay ogeyd, saakana casriga bedelay bulshada sahankii u maqnaa in badan aad naga sugayseen maantuusaa ka dhigay degmada waa Sacaadadiin Medical and Dental Center.
Hadduu ku saaqay xanuun muddo aad u socdaashay, safar dheer aad u gelaysay, saaka waa laga maarmay. Dhakhaatiir aad sugayso oo cilmigoogu sarreeyo, qalabkay sitaanii casrigii saaka haysto, Saacadiin Medical Dental Center.
Ya salaam, ya salaam, saliidna min albalaad. Waxaa kombyuutar la saari saableyda oofaha sambabada iyo beerka, isasaarka caloosha, sawirkii uurku jirka saani looga arkaayo. Waxa ku haysa Sacaadadiin Medical and Dental Center.
Shaybaadh soo noqnoqiyo berri aan sug lahayn, saacado gudaheed jawaabta ku siin, Saacadiin Medical Center ugu hagaag.
Waxaa kaloo intaasi la socda oo kuu sugnaaday Sacaadadiin Medical and Dental Center sinadii quruxdaada, bilicdii saraysay, ilkahaga saamiga weyn leh, qalab lagugu samayn ilkaha shuusku dhameeyey, barar saa'ida keena salka kii ku jabnaaye.
Lala simaayo halkiisa sawirkii ilkahaaga iyo kii la sameeyey, saani ruuxa u eega marna uu kala saarin, ciridkoo soo da'aya dhiig ilkaha saray uga durqee qotobaxaa sababta ugu wacan dhagax baa saarantoo ciridkaa saray u ceshee, iyadna waa lagaa sifayn. Saacadiin Medical Center.
Sidoo kale kii bukee xanuun saa'ida qabee hurdada aad ka seexan weyday inaad saarta aanad rabin, si fududba dhuuxa looga dili, sidaasuna kugu bogsani. Waxaa Sacadadiin ku imanaya dhakhtar ku takhasusay xanuunada wadnaha, Dr Xuseen Xoog. Waxa uu fadhiisan doonaa maalin kasta oo Jimco ah 8da subaxnimo ilaa iyo 11ka duhurnimo. Diiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Sacadadiin Medical and Dental Center oo ku taala fooqa inaan waraaba weyne. Haddaba bulsha hore u soo gaadh Sacadadiin Medical and Dental Center iyo Dr Xuseen Xoog oo halkaasi kugu diyaara maalin walba oo Jimco ah. Waxaa kaloo isagna meeshaan ka maqnayn Dr Mubaarak Maxamed Cumar, waa dhakhtar ku xeeldheer xanuunka ilkaha iyo daweyntoodaba.
Haddaba aan kuu tilmaamay, Saacadiin Medical Center waxa uu ku yaalaa fooqa Cabdiraxmaan Waraabo ama waxa uu koonfur ka xigaa xarunta Telesom. Wixii intaasi dheeriya kala xidhiidh telefoonada shaashada ku yaala.
Balanteenu waa
Saacadiin Medical Dental Center.
Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilhantiinba iyo qodobadii warkeenii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland. Faallada warkana waxaa inoo eegayay wariyaheena magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Xirsi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo maalmihii u dambeeyey ee lasoo dhaafay si isdabajooga xadhkaha uga jaraya dhismayaal iyo mashaariicyo dalkani horumar iyo horsocod u ah, ayaa waxa uu saaka xadhigga ka jaray dhismo ka mid noqday waxqabadka xukuumadda iyo horumarka dalka, kaasi oo ah dhismo cusub oo loo dhisay yeelana doonto wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland oo muddo 60 sano ka badan ku jirtay hal dhisme. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kormeer iyo indhaindhayn uu ku sameeyey dhismaha wasaaradani kadib waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xadhigga jarista wasaaradda oo ay ka qayb galeen madax iyo mas-uuliyiin kala duwan, hogaanka xisbiga Kulmiye, haween, dhalinyaro, mas-uuliyiin shirkadaha isgaadhsiinta iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Mudane Faysal Cali Sheekh. Waxa uu warbixin dheer ku sheegay kana marakacay in xukuumadda uu ka midka yahay ay waxqabad ballaadhan dalkani ka fulisay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed Oo munaasabadda ka hadlay waxa uu caddeeyey in barnaamijkii ballanqaad ee uu xisbiga Kulmiye ku galay ololaha doorashadii 2010-kii uu dhammaantood qabtay, mashaariicaha kale ee la qabanayaana ay yihiin saa'id uu xisbiga Kulmiya xukuumaddiisu bulshada ugu dareen. Waxa uu shaaciyey in xisbiga Kulmiya soo saarayo buuggii ballanqaad ee uu ololaha doorashada ku galayo. Xubno mas-uuliyiin ah oo ku hadlayay magaca shirkadaha isgaadhsiinta ee Somtel iyo Telesom oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay dhankooda tilmaameen ballanna qaadeen in ay la shaqayn doonaan wasaaradda boosaha. Wasiiro ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo halkaasi ka hadlay waxay bulshada u sheegeen in xukuumaddu tallaabo horumar ah qaaday siina qaadi doonaan. Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Mudane Maxamed Jaamac Abgal waxa uu sharaxay muuqaalka maanta iyo wakhtiguu xilka la wareegay, waxaana uu yidhi:
Maalintaa sidii raggii iga horreeyeyba ahaayeen ayaan kula wareegay xilka wasaaradda dhismaheeda maanta halkaa idinka muuqdo, anagoo ixtiraamaya kuna shaqaynaya talooyinkaagii madaxweyne sida wasiirka maaliyadduba u cilaamiyey. Waxaanu markaa barnaamij ka dhiganay inta aanaa shaqooyin ka sheekaynaya shirkadaha lacag la maqan iyo wayna siiyaan midnaba, halkii aanu fadhiisan lahayn inaanu isku sinaanno oo aanaan dee cagahooda un arag. Alxamdulilah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu munaasabadda ka jeediyey khudbad ku qotantay tallaabada horumarka xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay, waxaana uu yidhi:
Ahmiyad weyn qaranka u leh inta intii muddaaba waynu ogeen, waxaynu furaynay wasaarado fara badan iyo hado badan iyo waddooyin badan oo horumarka dalka ku saabsan iyaynu xadhigga ka jarnay oo furnay. Tanna kuwaasay ka mid tahay. Boostiyo isgaarsiintu ahmiyad weyn bay u leeyihiin qaranka ay u leeyihiin. Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaynu maanta tallaabooyinka aynu qaadayno, wasaaradaha aynu ku kordhinay qaranka, dhismayaasha aynu ku kordhinay qaranka, howlaha aynu qaranka u qabanay tanna ka mid tahay oo ay kuwa ugu muhiimsan ka mid tahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay ka soo qayb galo, aad baan ugu faraxsanahay in horumarkaas uu ka mid noqdo kuwa ugu muhiimsan intii waddankani uu jiray, intii dowladdani ay jirtay, waxyaabaha ay ku tallaabsatay ay ka mid tahay. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa wasiirka, aad baan ugu hambalyaynayaa shaqaalaha, aad baan ugu hambalyaynaya wasaaradda maaliyadda, aad baan ugu hambalyaynaya intii ka qayb gashaba. Marka waxaa leeyahay soo dhowaada, hawshaan Ilaahay inoo fudeeyo, halkaan aan hore uga sii soconno. Maalin walba tallaabaynu qaadinaa, maalin walba mid kalenu sii qaadinaa, maalin walba dalkaanu dhisaynaa, maalin walba dhagax baynu dhiganaa, maalin walba waddaynu furaynaa, maalin walba wasaarad cusub baynu furaynaa, maalin walba iskuul baynu furaynaa, maalin walba cusbitaal baynu furaynaa, maalin walba tallaabo loo baahnaa oo dalka horumarkiisa u baahnaa ayaanu qaadinaa. Kana kuwaasay ka mid tahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Odayaal dhaqmeedka gobolada galbeedka Somaliland ayaa ka hadlay rabshadihii shalay ka dhacay magaalada Boorama, waxayna fariin adag u direen bulshaweynta reer Boorama. Faalada warkana waxaa inoo eegayay waryaheena Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Shirkan jaraa'id ay maanta qabteen oday dhaqameedka ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland, islamarkaasina ka dhacay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama, ayaa waxay kaga hadleen rabshadihii shalay ka dhacay magaalada Boorama, iyagoo sidoo kale fariin u diray bulshada kala duwan ee magaalada Boorama in la ilaaliyo nabadgelyada, islamarkaasina laga wada shaqeeyo sidii loo ilaalin lahaa amniga. Sidoo kale salaadiintan waxay carabka ku dhufteen cid walba oo ka hor timaada amniga inay gacan bir ah ay ku qaban doonaan. Haddaba oday dhaqameedka shirkan jaraa'id qabtay ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ah suldaanka gobolada Awdal, Salal, Gabiley, iyo Suldaan Xasan Xadi Baade iyo Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash, waxayna sheegeen.
Annagoo u dhan madax dhaqmeedyadii, salaadiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii kale, waxaanu kaga hadlanaa ammaanka, amniga ayaan kaga hadlanaa. Waxaad og tihiin in shalay ay rabshado ka dhaceen magaalada Boorama, rabshadahaas oo ka dambeeyey kadib markii ciidamada amnigu ay qabteen rag lagu tuhmay oo looga shakiyey inay ammaanka mandiqadda ay khalkhal gelinayeen. Rabshadahaas oo dadna loo xidhxidhay oo ilaa imiga ay ku xidhan yihiin. Haddaanu nahay madax dhaqmeedyadii gobollada galbeedka, Awdal, Salal iyo Gabileyba, Waxaanu doonaynaa halkan inaanu kala hadalno dadweynaha reer Boorame, yar iyo weynba. Waxaanan u sheegaynaa in nabadgelyadu ay tahay qaali, nabadgelyadu ay tahay waxa aynu ku fadhino, nabadgelyadu ay tahay waxaynu ku seexanano, nabadgelyadu ay tahay waxaynu wax ku baranano, wax wal oo jiraba nabadgelyadu ay iyadu waddo.
Waxaan leenahay gacan biraan ku qabanaynaa geedkuu galaba ninka nabadgelyada khalkhal gelinaya. Waxaan leenahay sidiisaa looga soo qaban. Cidda nabadgelyada u xil saaran oo booliiska iyo wixii la halmaalaana garabkoodaan nahay, waan ku taageeraynaa, waan ku garab taagannahay, waan ku caawinaynaa, wax alla wixii dhib keenaya waan la qabanaynaa haddii ilaa idhaahdo.
Dadka ay la tahay wax ciyaar ciyaara ee malayacni sheeko kolkay bilaabato waxaa samaynaya waxa weeyaan adaa isdhibaya, adaa isdhibaya. Ma yeelayno ee wax qalanqaliya waxaa ma yeelayno. Waxaan leenahay adigaa waxaad yeeshaa odhan doona iyaan lahaa waan qaldamay ay qabta adaa odhan doona.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah aqilada gobolada galbeedka Somaliland, waxaana qaarkood hadaladoodii ka mid ahaa.
Shalay wixii Boorama ka dhacay ma ahayn wax ballaadhan, waxaa dhacay arrin kooban, buuq kooban baa dhacay oy bilaabeen dhallinyaro waalid daba socotay ay bilaabeen, waalid la xidhay oo saldhiga ku xidhnaa daba socotay. Waxaase jira kolka ay wax bilaabmaan ee in tiro yara bilowdo waxa ku biira tuugga, qaswadaha, dibjirka, kaagaraadka xun leh oo dhan baa ku biira dhallinyarada. Buuqii shalay dhacay wixii ka dhacay waad ogeydeen, rasaas baa dhacday. Bulshada waxaan u sheegaynaa haddii bulshadu ka hortagto arrimaha noocaasa, buliisna suuqa soo gali maayo, xabadana dhici mayso.
Waxa weeye sidaa salaadiinta iyo uqaashuba ay soo sheegeen, wax maanta halkan han ka hadlayno oo dhaafsan nabadgelyada ma jirto. Adduunkana waxa ugu qaalisan nabadgelyada. Waxaan leenahay nabadgelyadu haddii la waayo, nin aqal ka soo toosayaa ma jiro, nin barkimo ka soo sariir ka soo toosayaa ma jiro. Dhibteeda dee nin waliba wuu ogsoon yahay baan u malaynaya.
Nabadgelyada cid kasta oo khalad ka gasha annagaa raalli kaa in la qabto, la baadho, sharciga la mariyo. Haddii sharciga wax laga waayo waa nasiibki, haddii lagaga waayo waa nasiibki. Qofka la tumo waa la baadhi, laakiin cid gacan siisa yaan la arkin, yaanay dhicin ilmo yaroo dareemo waalidkiisii la xidho daba ordaya inay dhalinyartu iska raacdo. Way fududaanaysaa isaga haddii keligii lagu daayo iska raacdo iyadoon waxba la hubin, reexareedoo gurigaaba uun iskaga raacda. Ha laga taxadiro. Booliska waxaanu ku taageersannahay inay nabadgelyada ilaaliyaan.
Si kastaba arrintu ahaatee, shirkan jaraa'id ee maanta qabteen oday dhaqameedka ka soo jeeda gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kusoo beegmaya xili maalintii shalay ay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay ka dhaceen rabshado, isla markaasina lagaga soo horjeeday xadhig lagula kacay duqii hore degmada Boorama mudane Cabdiraxmaan Shida Bile. Haddaba xaalada magaalada Boorama ayaa waxayd maanta mid degan, isla markaasina howlihii kala duwanaa dhinaca ganacsiga ee socodka gaadiidka ayaa waxa waa mid sidiisii u socdaa. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheer Bere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Qaar ka mida bulshada reer Boorama ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey xadhiggii loogula kacay duqii hore ee degmada Boorama.
Maanta telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV uu mikrofoonka la dhex maray dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen sida u arkaan xadhigga maayirkii hore magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shida Bile, iyagoona sheegay inay ka xun yihiin xadhiggaasi. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale.
Arrimaha anu waxaan u arkaa inay salka arrintani tahay shirka Samaroon ugu ballansan yahay Geb inuu tego oo laba angal laga kala arkay, xukuumadduna ay angal ka aragtay oo ay rabto inay shirkaa intervention ku lahaato si uuna ay ugu lug joogto. Nimanka dhallinyarta ihina ay rabaan in wax reerku gaar u leeyahay oo aanan dawlad iyo dad kaleba waxba looga baahnayn oo iyagu reer ahaan u maamulanayaan inuu noqdo.
Xadhiggii xaqdarrada ahaa ee shalay loo geystay Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile, gudoomiyihii hore ee degmada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile, waanu cambaaraynaynaa, waxaananu ka xunnahay in falal noocaas oo kalea lagula kaco dadka muxtarimka ah ee karaamada iyo milgaha ku leh dadka dhexdeeda. Dhallinyaradu kadib markii ay muujisay miisaankeeda iyo cududeeda ayaa saaka la sii daayay.
Runtii waxa weeyaan horta anigu fikir ahaan waxaan qabaa waxyaalahan hadda dhacayan arkaynaa inay tahay waxyaalo lagu carqaladaynayo shirka beelaha Gadabuursi ay qabsanayaan. Waxaan anigu leeyahay shirkaasi horta waa dhacayaa. Annagoo dhallinyaradii gobolkaana waxaan leenahay annagaa difaacayna, xataa haddii wax kale la waayo annagaa maanta difaacayna.
Iyo xadhiggan lagula kacay siyaasiga Cabdiraxmaan Shidabile, maayirkii hore magaalada Boorama, aad baan uga xunnahay, waana ayaan dar. Waxaana noo arkaa anigu inay tahay kii hadlaba ha la xidho si loo xuniyo siibo dadkoo loo cadaadiyo.
Sidaa laajigeedna waxaan arkay ninkii cameramanka TV-ga Bulsho oo askar badan ay ku xoonsan tahay dhinacyada ay ugu wada jiraan. Markaan u tagay aan weydiiyey maxaa jira oo waxaan maa jira, ayuu mid ka mid ah askartii oonan garanayn, askari aan garanayn, ayaa intuu ii yimid wuxuu ayuu handadaad iyo wuxuu igu bilaabay baalkii tuurtuurmo. Anna tii baan ka carooda, waxaan ku yidhi war si caadi ila hadal. Markii dambena wuxuu igu jiiday qoribaadkii. Qoribaadkii markuu igu jiiday, anigana markaa waxaan adeegsaday wixii qofka ilaa markuu xanuunsado isma kala garanaya. Waxaan ku jiiday anigana gacanteedaan markaa ula tegay. Kadib haddana taliyihii oo markaa taliya raran oo markaa meesha joogay ayaa markaa arkay, wuxuu yidhi Cabdixakiim, haddaan kaa gardaranaa or iska teg, waan kuu qaldanna waa yahaneen, waan iska tegay. Weelo saasaa jirta. Markaan ku erina wuxuu igu yidhi gal un buu igu yidhi ninkaan xira bis oo waxba lama weydiinaya miya ahaa bis oobiga unbay geeyeen, waxbay ga qoreen. Markay qoreen kii oobiga haddana aan iskhilaafnay wixii iyo odayadii unbay ka doodayeen. Wixiina in caburin lagu sameeyo maa saamigana sidii loo doonan lahaa hadday dadka qaldan yihiin, dadku inay dadka saxaan mas'uuliyiinta looga baahan yahay. Laakiin mas'uuliyiintii hadday caburaad iyo sixirxirida ay u sii galaan waa dhib inteeda leeg. Dadkana waxay diidan yihiin wasiirka, wasiir dibudejin iyo wasiir telefoon iyo wasiir baalka maxaa la yidhahdaa, wasiirka aakhirada iyo adduunyada iyo wasiirna uma noqonaya dowladda.
Weli daawada waxaa bartamaha kaga jirnaa warkii Bulsha TV Boorama. Qodobada aynay ka hayno daafaha caalamkana waxaa ka mid ah Profesor Dalxa ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay madaxda sare ee Soomaaliya iyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya dhowaan uga furmi doona dalka Turkiga. Faalada warkana waxaynu egay waryaheena nooga soo warama dalka Kenya.
Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo maanta si gaara ugu maraya Bulsha TV ayaa waxuu ka hadlay khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ammaanka magaalada Muqdisho. Uu sheegay in meelaha ay dowladdu maamusho laga soo dejiyo waxyaabaha qarxa. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
Khilaafku badi wuxuu ku yimaadaa wejiyo badan oo kala duwan. Mid wuxuu ka yimaadaa wax markaa nidaamka dawliga ah ee lagu kala bixi karo oo sharciga ah oo aan lagu dhaqmin sidii la rabayna, qof waliba mas'uuliyadda iyo waajibaadka saaran uusan maaragtay u ixtiraamin, qofka kalena tan sidaas oo kale isagana uu leeyahay aanan maaragtay qadarinteeda aanu siinin. Mar haddii uu yaallo sharci iyo nidaam, dadku waxay isku qabsan karaan maba jirtaba. Haddiise laakiin nidaamkii faraha laga qaado ee nin waliba isaga ay la noqoto sida isaga uu rabo inuu ku meel mariyo awood ama xirfad ama wuxuu doono markaa isaga ha adeegsado, si kastaba ha ahaatee, markaasi haddii uu u helo in kaloo asagana markaa ay garab ku siisa, sax iyo khalad wixii markaa ninkaa uu meel la soo fariisto, khilaafka waa jirayaa, waana soo jiray, waana jiray. Waxyaabo qarxa ayaa dekadii laga soo dejiyey. Ma gartay? Maxaa marka nin baa wuxuu yidhi, niyo haddii la ordo maaragtay intee lagu baxsan karaa isleedahay masaajidka? Wuxuu qaylada masaajidka baa ka yeertay, maaragtay meeshii dowladda iyada ay lahayd haddii ayada mu'amaradii qoftii fulinaya iyada loo soo marayo, ya dhibkeeday leedahay cadowgaagii saaxiibkaaga hadda. Marka ma aha wuxuu waxaa jira tiro ciidan iyo tiro wax, waxaa jiro istiraatiijiyad la'aan, ma gartay, iyo dayac. Marka taasna waa tii keentay in madaxtooye la soo weeraro, Soo galo maaragtay meeshii xataa garsoorka.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay wadahadalka dhowaan la filayo inay Somaliland iyo Soomaaliya uga furmo dalka Turkiga, oo uu sheegay inay rajeynayaan inay ka soo baxaan wax labada dhinacba dan.
Wadahadalba aanan jirin oo isu imaatin iyo is aragga meesha uusan maaragtay sidiisaba aanan soo gelin, kala fogaansha unbaa mar waliba jiraysa. Marka is araggu iyo isu imaatanku iyo wadahadalku waa furaha dhibaatada hadda taalla dadka walaalaha ah ee ay kala tirsanayaan in natiijo un maaragtay oo ay u aayaan labada dhinac inay kasoo baxdo ayaa rajada weyn ee dadka Soomaalida ay qabi karaan ayay noqonaysaa.
Rashiid Obsiye, Bulsha TV, Nairobi.
36 qof oo rayid ah ayaa xalay lagu dilay magaalada Mandheera ee waqooyiga bariga dalka Kenya. Faallada warkana waxaa mar kale inoo eegaya waryaheena Cabdirashiid Obsiye.
36 qof oo ka mid ah shaqaalaha ciidda iyo dhagaxa qoda ayaa habeenbarhkii xalay weeraray koox hubaysan ay ku qaadeen deegaanka Kamero oo 15 kilomitir jira magaalada Mandheere ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in qaar kale ay afduubteen kooxdii weerarka soo qaaday. Xilliga weerarku dhacay ayaa ah xilli ay shaqaaluhu dhex hurdeen taandhooyin ay ka dhisteen goobta weerarku ka dhacay. Dhammaan dadka weerarka ku geeriyooday ama lagu laayay ayaa ahaa dad aan muslimiin ahayn. Dhinaca kale, qarax ka dhacay goob maqaaxi oo lagu caweeyo ku taalla magaalada Wajeer ee isla gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa waxaa ku geeriyooday hal qof, 13 kalena way ku dhaawacmeen, sida uu xaqiijiyey taliyaha guud ee ciidanka booliska dalka Kenya David Kimaiyo, isagoona sheegay inay goobta ka baxsadeen raggii weerarkaasi. Fidooyinkan ayaa ku soo aadaya iyadoo isbuucaynu soo dhaafnay 28 qof oo la socday gaari bas oo ka soo baxay magaalada Mandheera kuna soo jeeday magaalada Nairobi ay koox hubaysan ay ku dileen, iyadoona weerarkaasi sheegteen ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama dalka Soomaaliya. Cabdirashiid Obsiye, Bulsha TV, Nairobi.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib uga doodi doona mooshinka ka dhanka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed. Magaalada Muqdisho waxaa la filayaa in mar kale ay kulmaan xubnaha baarlamaanka oo ka doodi doona mooshinka ka dhanka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed. Mooshinkan ayaa horey buuq uga dhaliyey baarlamaanka, waxaana natiijo la'aan ku dhammaaday saddex fadhi oo ay baarlamaanku yeesheen. Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowr maalin ka hor sheegay in isafgarad laga gaaray khilaafka u dhexeeyay xubnaha baarlamaanka ee ku aadanaa mooshinka ka dhanka ah xukuumadda ra'iisul wasaaraha Cabdiweli Sheekh Axmed. War qoraal ah oo maalintii Sabtidii ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka ayaa lagu sheegay in kulan ku saabsan mooshinka la qaban doono, ayna xildhibaanaduna ka doodi doonaan mooshinkaasi. Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hakiyey kulamadii baarlamaanka isbuuc ka hor kadib markii xubnaha baarlamaanka ee taageersan ra'iisul wasaaraha ay saddex jeer is-hortaageen in la qabto kulanka looga doodayo mooshinkaasi. Hase yeeshee, xildhibaanada diidan mooshinka ayaa weli ku adkeysanaya in mooshinkaasi uu yahay sharci darro, laakiin ay ogol yihiin in hadda in laga doodo. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa khilaaf soo kala dhex galay kadib markii ra'iisul wasaaruhu uu isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku shaandhayntaasi diiday, taasoo dhalisay muran ballaadhan. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaa waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalka iyo daafaha caalamkaba naga soo gaadhay. Warkan habeenkan caawa waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Nasrakiin Jacfar Xaaji Bashiir. Bahdaygala qayb qaatay tabinta iyo fidinta warka iyo weliba daawadayaasheedii qiimaha iyo qadarinta mudnaa ee hawada noogu helanaaba. Haddii Allaha wada lahayd mintaan dib ugu kulmi doono warkeena warka xiga, waa Nasrakiin Jacfar Xaaji Bashiir iyo bahdii Bulsha TV oo idinku dhaafaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.